Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada wararkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah diblomaasiyiin caalami ah iyo xildhibaano ka hadlay dadaalka aqoonsi raadinta Somaliland iyo mooshinkii arrintaa la xidhiidhay ee la hor keenay baarlamaanka dalka Ingiriiska. Shirkii golaha wasiirada Somaliland ee Khamiista maantana waxaa lagaga hadlay khilaafka doorashooyinka. Xeraalyaha guud ee dalka Soomaaliyana waxa uu soo bandhigay ilaa 18 mas'uul oo loo haysto eedamo musuq maasuq. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin kuwaan idin haynay. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xildhibaano iyo diblomaasiyiin badan ayaa ka hadlay mustaqbalka Somaliland iyo dadaalka loogu jiro inay beesha caalamka ka hesho aqoonsi buuxa. Diblomaasiyiinta iyo xildhibaanada ayaa arrintan ka hadlay kadib markii Salaasay toddobaadkan uu baarlamaanka UK ka dooday mooshin ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Richard Santiago oo ka mid ah xildhibaanada Ingiriiska, kaasi oo mudane Gavin Williamson ku bogaadiyey mooshinka isagii saaxiibadii horgeeyeen baarlamaanka UK. Xildhibaankan ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland imanayo mustaqbalka dhow. Madax banaanida Somaliland waa mid iman doonta. Sidoo kalena hindisa sharciyeedka madax banaanida Somaliland waxa uu baarlamaanka Ingiriiska ka gudbay akhrintiisii koowaad, ayuu yidhi xildhibaan Richard. Sidoo kale diblomaasiyiinta la socda dadaalada aqoonsi raadineed ee Somaliland ayaa ka hadlay dooda uu baarlamaanka UK ka yeeshay aqoonsiga madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sheegeen inay arrintan sawir wanaagsan u tahay rajada laga qabo in Somaliland hesho aqoonsi buuxa. Fadhigii 113aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka lagaga dhegeystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloo goluhu warbixino ka dhegeystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, taasi oo ku saabsaneyd dhaqaalaha dalka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa golaha sharaxaad kooban ka siisay siyaasadda isbeddelka cimilada qaranka oo golaha la hor keenay. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland mudane Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa sharaxaad golaha ka siiyey qabyo qoraalka xeerka ilaalinta iyo dhowrista xogta elektroniga ah Data Protection Act iyo xeerka amniga tiknolojiyadda iyo dembiyada tiknolojiyadda casriga ah Cyber Security and Cyber Crime Act oo golaha loo qeybiyey maanta. Dhinaca kale garyaqaanka guud ee qaranka mudane Cabdisamed Cumar Meel oo ka soo qayb qaatay diyaarinta xeerarka kor ku xusan ayaa golaha warbixino sharci oo la xidhiidha xeerka iyo siyaasadda la wadaagay golaha, iyadoo lagaga doodi doono fadhiyada dambe ee golaha wasiirada Somaliland. Goluhu waxa uu isku raacay in xukuumadda uu mar walba diyaar u tahay jadwalka doorashooyinka ee ay soo saaraan komishanka doorashooyinka qaranku oo hay'adda keliya awood sharci u leh cayimaadda wakhtiga la qabanayo doorashooyinka. Ugu dambeyntii golaha wasiiradu waxay hambalyo iyo bogaadin u direen xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska oo ugu horreeyo xildhibaan Gavin Alexander Williamson, xildhibaanadii kale ee kala soo shaqeeyey iyo cid kastaoo ka qayb qaadatay arrinta dooda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay hor keeneen baarlamaanka Ingiriiska si ay uga doodaan una meelmariyaan. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa shirkii golaha wasiirada ee Khamiista maanta qabsoomay. Xeraalyaha guud ee dowladda Soomaaliya Suleymaan Maxamuud Axmed ayaa shaaciyey liiska shakhsiyaad mas'uuliyiin ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, kuwaasoo loo haysto inay ku kaceen dembiye musuq maasuq. Xeraalyaha ayaa sheegay in liiska uu shaaciyey inay isugu jiraan kuwo u xidhan eedeymaha musuq maasuq iyo kuwo dalka dibaddiisa ku maqan oo uu sheegay inay ka baxsadeen cadaaladda. Xeraalyaha wuxuu ka codsaday maxkamadda inay soo mudayso maxkamadaynta iyo dhegeysiga dacwadda loo haysto eedeysanayaasha dhammaantood. Sidoo kale xeraalyuhu wuxuu sheegay inuu gacanta ku hayo baadhista galal kale oo la xidhiidha musuq maasuq iyo xatooye dadweyne. Wuxuu sheegay in loo haysto dembiyo ay ka mid yihiin lunsasho hanti, dukumentiyo been abuur ah, lunsasho xatooyo hanti dadweyne iyo ka faa'iidaysi xafiis dowladeed, dacaayad iyo gudasho la'aan waajibaadka saaran. 9 ka mid ah eedeysanayaasha ayaa xidhan, halka 9 kalena ay dalka ka maqan yihiin. Xubnaha eedeymaha loo haysta ayaa waxaa ka mid ah.
Baaris qoto dheer oo ay sameeyeen hay-adaha baarista iyo xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka kadib, wuxuu xafiiska u gudbiyey Maxkamadda Gobolka Banaadir eedda 18 eedeysane oo loo haysto musuq maasuq, been abuur dukumenti, lunsasho, leexsasho iyo xatooyo xoolo dadweyne, ka faa'iideysi xafiis dowladeed, dayacaad iyo gudasho la-aanta waajibaadka sharci ee saarnaa. Eedeysanayaasha la eedeeyey ayaa iskugu jira 9 eedeysane oo xiran iyo 9 eedeysane oo maqano ah, waxayna kala yihiin sida soo socota. Eedeysanayaasha xiran: 1, eedeysanaha koowaad Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna loo magacaabay 6dii Ogost 2020. 2, eedeysanaha labaad Maxamed Cadde Mukhtaar Cabdiraxmaan, agaasimihii guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xilka agaasimaha guudna hayay intii u dhexeysay 25kii bishii lixaad 2015 iyo ilaa 9kii bishii toddobaad 2020. Eedeysanaha saddexaad Cabdulaahi Maxamed Cusable, ahna agaasimaha waaxda ajaanibta ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 4, eedeysanaha afaraad Cumar Macalin Cali Cumar Katiin, agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5, eedeysanaha shanaad Saabir Xasan Cabdinuur, madaxa hubinta fiisa kordhinta ee waaxda ajaanibta Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6, Aadan Maxamed Cabdi, ahna maamulaha qaadashada fiisada ee waaxda fiisa kordhinta ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha. 7, eedeysanaha toddobaad Abubakar Maxamed Cali, ahna maamulaha xafiiska canshuuraha beriga ee garoonka Aadan Cadde ee Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 8, eedeysanaha sideedaad Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, ahna khasnajiga qeybta dakhliga ajaanibta ee Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 9, eedeysanaha sagaalaad Maxamed Aadan Cabdulaahi, ahna maamulaha bangiga ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Eedeysanayaasha maqanayaasha ah: 1, Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, ahna madaxa madax qeybeedka ruqsadsiinta ajaanibta ee waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kana howlgeli jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, maqane. 2, eedeysane Cabdulaahi Daahir Weheliye.
Daawadalintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa warlamid ku kulmi doono, dhammaantii waxaan ka tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.